Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, wax walba oo ku saabsan bilaabashada tartanka Premier League, La Liga, Bundesliga, League One-ka, Serie A, muddo yar kadib waa ay wada bilaabo doonaan. Waxaan leeyahay coming soon, insha Allah, mar dhow. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiya, Newcastle oo lagu soo waramaya inay xidig soo qaadan doonto, Isaaqna uu ka bixi doono. Lacag waali ayaa lasoo bandhigay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaana lasoo shartagi doonta. Saadaasha ku aadan xidiga sanadka soo socdo ugu shidan ama sanadka soo socda Premier League yaa ugu fiicnaa doono, Cole Palmer iyo ciyaaryahano badan ayaa lasbarbardhigaya. Sidoo kale Jordan Henderson iyo xidig kale oo Liverpool ahaan jiray oo hadda ka wacdale doono Brentford, waa kuma xidigahaas? Wax walba ugu baahan tahay horyaal kubadda cagta Ingiriiska. Napoli sidoo kale waxaa tijaabada caafimaad u maray xidig ka imaada Premier League, waa kuma xidigaas? Wax walba ugu baahan tahay. Haddii aysan jiri lahayn PSG iyo Dembele, yaa ku guuleysan lahaa maanta Ballon d'Or? Saadaal mee leedahay? Waa maya. Qof ka mid a xidigaha uga caansan ayaa la weydiiyey. Haddii aad ku cusubtaa barteen YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gare. Barteen Facebook haddaa ka daawanaysidna, follow ilaa share. Mahadsanid. Wararka waxaa ku bilaabi doonaa suuqa kala iibsiya oo meel xasaasi maraayo. Markan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa usoo dhigatay inay aado Newcastle si ay ugu soo qaadato weeraryahanka reer Swedish ee Alexander Isak. Wax walba oo ku saabsan Isak markan waa ay bilaawdeen. Liverpool ayaa bilaawday inay wada hadal toos la furto naadi kubadda cagta Newcastle, iyadoo kale xaajoonaysa Alexander Isak. Weliba waxay keentay lacag waali ah, 120 malyan ayaa lagu soo bandhigay Newcastle xeradeeda, iyadoo laleeyahay waxaan doonaynaa Isak. Marnaba kama go'no Isak inay iibiso naadi kubadda cagta Newcastle, iyadoo doonayso weliba inay hadda heshiis cusub ka siixdo, ee rabto inay qandaraas u kordhiso una dheelo Champions League, maadaama Newcastle ee Champions League dheeli doonto seasonka soo socda. Waxaa leeyahay ma daneyneyso inay iibiso Isak, laakiin Liverpool ayaa ka go-an inay striker fiican keensato, waxaynu aragtaa Alexander Isak. Marka waxaa leeyahay Isak to Liverpool, wax walba hadda waa ay furfurmeen. Markaana waxaa leeyahay hayey. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, waxaa la xaqiijiyey oo xaqiiq ah in Jordan Henderson oo ku biiray Brentford heshiis beeca xurta ahaa. Wax walba oo ku saabsanna waa isku dhammaadeen. Ninkan ayaa imaaday asigoo kasoo tagay Ajax, heshiiskiisa soo dhamaystay Ajax. Marka way soo deysay ninkaas. Jordan Henderson Premier League ayuu dib u imaaday Brentford. Brentfordna waxaa mar horeba kusoo biiray Kehrer oo ka imaaday naadiga kubadda cagta Liverpool, oo goolhaye ahaa, laguna jafi jiray League Cup iyo FA Cup. Xitaa horyaalka mararka qaar Alisson markuu dhaawacmo ama oo ganaaxan yahay wuu dheeli jiray. Marka Henderson iyo Kehrer waxay sanadka dambe ka wacdarey doonaan horyaalka Premier League naadiga kubadda cagta ee Brentford. Sidoo kale wararka waxaa lagu sheegayaa, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in naadiga kubadda cagta AS Napoli tijaabada caafimaad oo u marayo Kevin De Bruyne, xidigii hore ee naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Wax walba waa isku dhamaadeen, tijaabada caafimaad ayuu marayaa, kadibna wax walba isku dhamaadeen, wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Napoli. Sidoo kale Alvaro Carreras waa xidig ka imaaday naadiga kubadda cagta Benfica una imaaday naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waa lasoo bandhigay asigoo qaatay nambarka 18aad. Waxaa leeyahay 15 Champions League hortiisa ayaa lagu soo bandhigay. Xidig walba maxaa meesha loo geeyaa? Asma qabsana kuwaase. Marka waa lasoo bandhigay, nambarka 18aad ayuuna qaatay. Wax walba oo ku saabsan waa ka maamulihii ayaa Perez ayaa soo bandhigay asiga. Marka waxaa leeyahay sanadkan active waa baasha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diidmo diiday soo jeedin ka imaatay naadiga kubadda cagta Bayern Munich, lacag dhan 67.5 milyan oo ku socotay qaadashada Luis Diaz. Luis Diaz ayaa Liverpool inuu ka baxaa la rabaa. Bayern Munich iyo Barcelona ayaa dardar gelinaya heshiiska, laakiin Liverpool waa diidan tahay. 67.5 milyan ayay keentay hadda, waana lagu celiyey. Diaz iibman ayaa leeyahay, laakiin asigana wuxuu rabaa inuu push gareeyo. Ma jiro heshiis ku saabsan lacagahaas waxaas Liverpool ee ogolaatay, laakiin Liverpool waxay tiri maya oo cad, sida laga soo warinayo Fabrizio Romano. Asigana wuxuu doonayaa inuu aado Barcelona, laakiin wax walba waxaa leeyahay waa la diidan yahay. Sidoo kale waxaa dib u bilaaban doono horyaalka kubadda cagta Ingiriis Premier League waxaa kaa xigto keliya bil qura. Bil kadib Premier League ayaa bilaabo doona. Waxaa la hadal hayaa yaase qaadi doona horyaalka: ma Liverpool, ma Arsenal, ma Man City, ma Chelsea, Man United, Tottenham? Top six waa intaas. Walow laleeyahay Liverpool uga cadcad, Arsenal iyo Manchester City iyo Chelsea. Tottenham iyo Manchester City wax sheegaya lama arko. Marka waa arki doonaa, seasonkana bil qura ayaa ka dhiman inuu dib u bilaawdo. Waxaa laleeyahay horyaalkii rumey rumey Premier League wax ka adagaaba jirne ayaa la dheeli doonaa. Marka waa arki doonaa wuxuu noqdo, asigana waa bilaabi doonaa. Sidoo kale La Liga ayaa asigana lagu soo warinaya in dib loo bilaabi doono, iyadoo hadda tababarka ay kusoo wada laabteen naadiyaasha kubadda cagta Barcelona, Atletico Madrid, qom Real Madridna hadda ay dib u bilaabi doonto, maadaama ay kusoo daaday Club World Cup. Marka waa kaa naadiyaasha markii saas loo saadaaliyo, haddana waxaa leeyahay yaa waa xidig ugu fiican seasonka soo socda? Anaga gaalasha waan ugu dhedheelaa mogtaa. Waxay leeyihiin haa, waxaa la bilaa 17 Agosto kale markoo bilaabmo May wixii dhici lahaayaba hadda la ogyahay kulaha. Warna aan intay ka galnaa dadkan. Markaad waxaa la saadaalinayaa xidig ugu fiican sanadka, ama gooldhalin ha noqoto ama seasonka dhan caawin iyo gooldhalin, xidig ugu fiican yaa naqon doono. Saddexdan xidig hadda ugu cadcadaa lasoo qaatay: Cole Palmer oo Chelsea hogaamiyo, Maxamed Saalax oo hogaamiyo naadiga kubadda cagta Liverpool, Haaland oo sanadka hadda ka jajabneed oo hogaamiye u ahaa naadiga kubadda cagta Manchester City. Aawa Arsenal, Bukayo Saka, Gyökeres hadoo imaado kale. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United oo Cunha, Mbeumo rajeynayso Cunha lasoo siixatay. Xidigo fiicana jiro. Aawa Bruno Fernandes? Xidigihii aawa waa la xaqire. Marka hadda waxaa leeyahay saddexdan yaa naqon doona seasonka soo socda xidig ugu fiican ee sanadka. Sidoo kale waxaa rasmi ah naadi kubadda cagta Manchester City ayaa Kolo Toure u magacaabday shaqaalaha ka mid ah staffka naadi kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola ka hoos shaqey doono. Marka Kolo Toure hore Premier League usoo shaqeeyey, Man City kasoo mid ahay, ayaa haddana staffkii Manchester City lagu daray. Waa arki doonaa wuxuu la imaado. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah maanta oo kale 7 sano kahor Faransa ayaa ku guuleysatay koobka adduunka 2018-kii, kadib markii 4-2 ay ku garaaceen Croatia, xulka oo hogaaminayay Luka Modric. Griezmann iyo Pogba iyo Mbappe ayaa dhaliyey. Wax walbana maalintaas waxay ahaayeen cajaa'ib, kulan xamaasadiisa wata ayuu ahaa. Marka waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Real Madrid daafacyada bidix ee ugu lacagta badnaa ee suuqa kala iibsiga ee kala soo seexatay ayaa lasoo bandhigay. Waxaa kow ku jiro oo ugu qaalisan Cares oo hadda imaaday, Benfica ka imaaday, 50 milyan. Sidoo kale Mendy ayaa ka mid ah oo Lyon ka imaaday. Sidoo kale xidig kala 30 milyan lagu soo bandhigay ku imaaday. Sidoo kale Theo Hernandez oo Atletico Madrid ka imaaday, 24 milyan ayuu ugu imaaday, wuxuuna ku biirinaya kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Jackson iyo Nkunku ayaa la saadalinayaa 50% ka badan inay ka tagi doonaan naadiga kubadda cagta Chelsea. Wararka marka waa isoo tarayaan, waa arki doonaa wixii kusoo kordho. Muuqaaladeena xiga ayaa kala socon doontaan arinta Alexander Isak iyo haddii Isak ay gadaan bedelkeeda xidig Eintracht Frankfurt ka tirsan ayay rabaan. Haddii uu bixi waayana ma bixino, waxaa leeyahay way xoogsan. Intaas iyo amaano Allah. Haddii channelkeena uu kusoo gaaro, fadlan subscribe, like, share. Barteena Facebookana follow, like, share. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.